Ururka dhallinyarada ee Garsoor ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa deeqa iska soo ururiyeen waxa ay gaarsiiyeen dadka ku xoolo beelay gobolka Hiiraan. Wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warrama gobolka Hiiraan, Maxamed Khadar, ayaa warbixintan magaalada Beledweyne inooga soo diray.
Xilli abaar baahsan ay ka jirto guud ahaan gobolka Hiiraan ayaa waxaa ururka dhallinyarada Garsoor ee gobolka Hiiraan ay isku xilqaameen inay gargaar gaarsiiyaan qoysaska ugu daran ee ku xoolobeelay abaarta ka jirta deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoona deeq raashiin ah gaarsiiyey qoysas ku dhibaataysan duleedka magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah hogaanka ururka dhallinyarada Garsoor ayaa waxa ay deeq raashiin ah oo iska soo ururiyeen gaarsiiyeen qoysaska kusoo xuloomay duleedka magaalada Beledweyne, kuwaasoo ay ka muuqatay dhibaato badan oo xitaa mararka qaar qarka ay u saaran yihiin inay u geeriyaadaan cunayari. Qaar ka mid ah hogaanka ururka dhallinyarada Garsoor ayaa waxa ay sheegeen in la gaaray xilligii ugu darnayd, loona baahan yahay in dadka wax haysta ay gargaaraan walaalahooda dhibaataysan.
Ururka dhallinyarada Garsoor ee gobolka Hiiraan way iswaraysteen, waxay go'aansadeen wixii tabartooda ah oo karaamkooda ah jeebkooda ay ka baaraan, dadka ay ka soo qaadi karaan, in dadkan tabaalaysan abaarta ay soo dilootay magaalada afafkeeda soo tegay, xoolaha ay ka soo dhammaadeen, wixii tabartooda inay gaarsiiyaan. Annagoo socdaal usoo galnay saakay, u nimid, kontaroolnay, kadib raashinka usoo qaadnay, aqal aqal u geynay, qof qofna u siinay wixii karaamka annaga ah. Walaalaha Soomaaliyeed ee jooga dalka ama maqan qurba joogta, waxaan u sheegaynaa walaalahood waa dadkan tabaalaysan ee qoraxda iska degan ee aan waxba haysan. Xoolihii way ka dhammaadeen, saad aragteen, geeli waa ka dhammaaday, arigii wuu ka fadhiistay, wax meelay ku hoydaan ma laha, cunnadii ma laha. Ilaaha deeqa oo qaboojin kara, roob ilaahaan ugu baryaynaa. Laakiin ka hor, insha Allahu tacala, waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dadkan inay soo kaalmeeyaan. Dadkan abaaraha ay soo dilootay, meelihii ay deganaayeen ay ku iman qabeen ka soo raray, annaga ma kafaala qaadi karno oo wax macnaha ay ku filan ma siin karno. Runtii waxaan siinayna waxaa waaye wax yar oo timir ah, saliidan yartaad u jeediin, wixii markaas ay ku noolaan lahaayeen 5 maalmood, 6 maalmood oo walaal kale ay ku sugi lahaayeen baan u keennay. Bariis yar waa u keennay kiilaad ah, sokor yar waa u keennay kiilaad ah, burkiyaan u keennay, caleyntii shaahan u keennay. Carruurtii madadaalo annagaa madadaalinayno, waxaan garannay inaa xitaa ayaga maanta aan ka farxinno. Waxaan u keennay buskut si ay u dareemaan inaan dhibta aan la qabno, xanuunkay dareemayna aan la dareenno. Runtii waa wax aad macnaa looga fashaca, looga xumaado. Walaalaheena Soomaaliyeed, runtii waa wax xun, waa qoraxdan jirto, abaartan jirto, biyo la'aantan jirto, caws la'aantii.
Oo maanta na fahansiiyey inaan dadkeena aan dhexda u xiranno, dadkeena Soomaaliyeed, khaasatan kuwa gobolka Hiiraan. Haddii aana dhalinyarta Garsoorka gobolka Hiiraan, waxaan maxay ahayd dadkan hadda aan siinay kistaa yar waa dad wax dhalinyaro maxay ahayd annaga ahaan iskaga soo aruurnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhalinyartii oo isku xilqaantay barnaamijkan aadka u wanaagsan ee dadkooda wax u qabanayo. Waana loo baahan yahay, waana waajibay nagu tahay, waajib waa maanta, waa maalintii laisku baahan yahay dadka nin kastaba Soomaaliya ee meel kastoo joogo oo walaalihiis garab siinaya. Abaartan aanu Ilaahay maxay ahayd ii sheeg, Ilaaha naga bixi kare oo gacmaheena aan ku keensano wax walba, maxay ahayd Ilaahay xaggiisa u noqono. Waa waajib inaan qof kasta oo shakhsiyan ah oo Soomaaliya inuu walaalihiis garab siiyo. Teeda kale waxaa aad macnaha ugu mahad celinaya dhalinyarta. Teeda kale waxaa baaq u soo jeedinaya maxay ahayd dhalinyarta gobolka Hiiraan, jaaliyadda meel kasta aad joogteen dalkii dibaddiisa. Annaga ujeedaa maxay ahayd ii sheegeen, annagaa maxay iska xilqaamnay, adinkina soo xilqaamo oo walaalihin wax u qabto, ajri xasanaadna waa ka helaysaan.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa hogaanka ururka dhallinyarada Garsoor ee gobolka ay kormeer ku tageen xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne, kuwaas ay ku jiraan qoysaska kasoo xoomay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasoo saameyn xoogle ay ku yeelatay abaarta ka jirta deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.